Assalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Faatma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa dhiirigelin. Waxaa inay wadaa qada aad iyo aad u macaan badan. Ani xaggayga kuli way ka macaan badan tahay caloolaysaan loo duuduubay iyo muufada khatarka yaaba iska heli karo. Channelka meel dheer noo gaarsiiya si yacni aan oo maxaa la dhihi jiray aan uga faa'iido. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-kan idinkana waxba ma inaga dhibeyso, anigan faa'iiday ii tahay. Waa kasaa maraqan hadda barandho ma lahan, karooto ma lahan, basalna ma lahan. Sababtay tahay calooley ana saan markuu yahaaba jeclaa, yaanyo xitaa inaan ku daro ma jecli, laakiin maraa baroobeyna mid yaanyo lagu kariyo lagu shiilay. Markaakaas ay muufadaasaan kasoo tuuray yariiska quruxda badan. Muufada birta ah ayay ku macaantahay ama muufa tinar ama muufa bir ay ku macaantahay calooleya. Halkaasaa soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, comment, share-kan yaa loo kala harin. Halkan waa kana muufadii aan ku dubayaa. Halkaasa yariis kuskus burbuurina ka dhiga muufada xitaa kaale iska arag, bahal macaan badan ee galey yar iyo qamiir iyo fixisaa ku qasaysaa iyo cusbo. Hadaa rabtana ukuna ku darsanay, haddii cajiin aa haysatan kaba sii fiicanba cajiinka ku qasanaysaa. Dabkan anaa daciif ka dhiga, sababtay tahay waxa waaye ii sheeg inay gugubitaan ka baqayo baasho bislaana. Muufadan waxay ku fiican tahay dabka in loo yareeyo, low dab lagu dubo. Halkaas xabaa u dambeysa calooleyna waa ka sabartasaa kusoo xirxiray, saana usoo xirxiray. Yaa maasha Allah, yaaba iska heli karahee. Asxaabtayda soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga. Mara baroobeyna calooleyda raqayga iyo yaanyada lagu kariyey marbaa soo baroobeyna, sababtay tahay ana badanaa calooley inuu cadyahan jeclahay ama in oo basal. Horta calooley basal lagu daro ana ma jecli, barbarooni ma jecli. Waxaan jeclahay inta badan oo qaalibka calooley inaan saan u karsado. Muufadana oo birta lagu duwayo dhuxusha waa la iska yareeyaa. Haddaa rabta muufo kor iyo hoos iyo dhexda ka bisil, haddaa rabta inaa cunto oona calool xanuun kugu rideynin oo ay kuu macaanaa badan, haddaa rabta dabka saas ka dhig. Aan dabkeeda soo ma jeedin, waa eber, low dabaan ku dubayaa. Marka waa kasaaya, soo dhawaada. Maanta codkan si buu iiga qalqaldan yahay, igu qaatahe 3 maalin camal waa dhanta, 2 maalin iyo waxaa ka maqanahay 23 saacadood cod ma soo saarin. Xabadda u dambeysay hadda saarayaa. Waa kaas hadda dhuxusha markaa wax ku karinaysid waaba ku haystaa. Ani dadka waxaa ahaa dhulka fadhiista, gambar xitaa maraasa dhulka fadhiista markaa dhuxul wax ku karinayo. Yaa noocaas oo kale ila ah. Walaahi dhuxush marka wax ku karinayo waxaa la soo jiidanaya waxaan ku fadhiisto oo dhulka ah, ilaa muu noqdo jabaan ama dirin wax leesoo hoos kasoo gala ama rooga oo ku fadhiisana. Dabkeeda waa kaasa low waay, si tartiib maskax degana muufada u dubmaysa. Waa kaasa gaduudka. Haddana waxaan ku ridayaa digsi pressure cookerka ku xirayaa, kadibna waxaan saarayaa dabka. Yaa waa kana hadda hee, hala soo dhawaado, meesha waa meeshiina. Biyahaasuu ku jiraa, waa saarayaa dhac dhac. Yaa waa duuduuba baruur iyo waxaan ku dhex duubay dhacyara ku dhex duubay. Saasaanu ku haystaa, saasaanu aan ku cunaa ani ahaanteyda. Marka waa kaasaa calooley oo shukumaan keliya la shiilayo ma jecli. Bismillah, waa ka ordaa xitaa. Waxaan dhahay kansaan ah had calooley waa shukumaanka keligiis ani waa kula laboodaa. Dadna waxay kula laboodaan madhaciirka iyo baruurtay kula laboodaan. Walaahi biniaadanka horta isku mid ma ahan, isku dooqna ma aha. Aniga calooley saan hadduu u xirxiran yahay waa cunaya, ama calooleyga waxa gudaha ku jiro maxaa waaye, waa marka laga soo tago midaan shukumaana iska dhahaay iyo baruurta iyo madhaciirka hadii laisku kariyaaba laisku xirxira, laakiin haddii laisku kariyona waan jeclaa, waa cunaya. Laakiin bahashas keligeeda waaba lablaboona. Waxaa u maleynayaa shukumaanka caadi lagu qabeysanayo la karkariyo anoo cunayo. Bahashaas wax yaraa ku daray, kadibna waxaan sameynayaa waa kan hadda tartiibay u bislaatay xitaa soo ma jeedin. Waa ka fujinayaa. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo, reeko, Maxaa la dhihi jiray, adiga waxyaalo badan aan ku daraa, daboolkan saaraya. Kadibna waxaan sameynayaa, ii sheeg, waa ku xiraa, ka aamuso iska bislaana. Laba xabo reeka ku daraya, waa kasa waa jijibiyey dhac. Asxaabteyda soo dhawaada. Filfisha xitaa waa ku daraya, macaanuu noqonaa filfish marka lagu darayo. Kaale iska arag, wax yaraa ku daraya. Waa kana filfishana, asagana wax yariisa ku daraya, intaasaa ku daraya, geb aan ku siinaya. Warbahal maraq erib daran oo macaan badana meeshaas kasoo baxay, aan caadi ahayn aan ku dhahay. Muufada maraq yaroo cadiyaa adduun adduun ah, maasha Allah. Marka cusbaa ku daraya haddana, waa kana. Waxaasoo dhan anoo ku daray, dhanaanka meeluu ka aaday ma garanayo. Waayaa waxaan ay calooley asiga cusbo badan qaadis badan ayaa is dheh. Waa kana maraqaa ka bixiyey, maraqa uu iga tira batay, marka meeshaasaan ku reebay. Qaybna intaan ku shiilaya digsiga, qaybtan intaan ku shiilaya. Waa kana, soo ma jeedin? Waxaan ku darayaa wax yar aday xabad basbaas oo kale. Waxaan kaloo ku darayaa xabad kaloo reeka, because intii aan ku darayo dhan meeluu ka baxaa la gara waa eberkiisuu noqday, eber eber eber. Yaa macaan khatar. Caloolada tirada badneed wuxuu noqday intaa shanta sax buu noqday. Markaa kaasaa soo dhawaada asxaabtayda sharafta badan. Marka cusbo yaraa ku darayaa hadda. Waxaan la yaabay inta cusbo aan ku daro laba xabo reeko, bahasha kaloo asagana oo spiceska ah, dhanaan gooniyu wataaye, haddaad ku badisid xitaa bes waa. Waayo waxaan diidayaa saliid inaan ku daro calooley, saliideeda bes rabaa inaan isku filnaysiiyo. Marka waa kaasa asxaabteeda, soo dhawaadahay, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka yaa loo kala haran. Gax gax ma dhaha mise yaa wow. Walaahi bilaa video video ka hore waa farax, video video waxaa jira oo farxad dartiis xitaa yaa waa usoo xiisaa YouTube-ka. Meeshaasay ku eg tahay. Marka waa kasaa soo diyaariyey macaanka quruxda yaa iska heli karo. Waxaa sameynaya muufada waa jarjaraysaa, waa ku dhex gedinay le, basbaaskaada usoo qaadanaysaa, waa cunay. Waa kasaa, jileec waaye, aad u bislaaday xitaa. Muufadana waa kasaa, waa muufo yariis oo qurux badan oo maasha Allah kaale iska arag ah. Marka channelka waa channelkiina, subscribe-ka, like-ka, commentiga meel dheer hala gaarsiiyo. Baasha kululaa soo duub, waayo waa la sugi waayey. Dad calooley jecel, calooley ciriinka xitaa iyadoo dabka saarana pressure cookerka furbal xabada dhaminaya. Pressure cookerkana wuu xun yahayoo mar beryahan isagoo qarxaya meelaha ku arkay. Ma furayaan dhahay ilaa uu ka qaboobo, anima waalanaan dhahay. Marka waa kaasaa kuleelka saasaa ugu soo duuba asigoo qiiqayo, waayo waa la sugi la'yahay, soo dhiibkaa lagu hayaa kaamiraha noogu daba wada, hanoogu daba wadine. Anaa qosol badanaa, iga tag. Subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka waa idinka xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.